Ganacsaduhu, sacaadatu wasiir, ganacsada Barkhad waxa uu sheegay markii hore sababta dadkan ay usoo galeen waxa uu ku macneeyey mid ka duwan tan marka dambe ay dalka ka fuliyeen, oo ahayd inay dalka u yimaadeen cilmi baadhis ku saabsan dhinaca cimilada. Haatanna borogaraam kale ay galeen, waa isdhaafsan yihiin wixii dalka ay u yimaadeen iyo shaqada ay qabteen. Arrintaasi idinku maxaa kaga jawaabaysaan?
Annagu cimilada isbedeshay, dhirta dee siday u saamayso ama biodiversityga siday u saamayso cimilada isbedeshay, dee maalin walba report baa ka soo baxa. Imikadan waxa reportkii ugu dambeeya gacanta ku haysa FAO, intaasoo hay-adooda isdaba jooga, intaasaa qof walba waxa u socda xayawaanka, intaasoo hay-adood baa u socda oo siday u saamaysay, intaasaa wixii la dhoofinaya, wixii illegal trade-ka ama sida sharci darrada waddanka looga saarayo, intaasaa ka shaqaysa. Maalin walba dee ajanabi u yimaado, dee shaqay u yimaadaan, laakiin annaga nalama odhan Barkhad baa loo socdaa ama la baadhaya. Cimilada isbedeshay dhirta maxay ku samaysay baana annagu dee wadnay, dhirta oo keliya mahe.
Haddii ay baadhitaan kale sameeyeen oo ka gedisan wixii wasaaradda ay isku ogaayeen, oo dabcan cid kale ay weerareen, taasi soo markaasi wasaaraddu rool ku yeelan mayso?
Annagu ciddii ay weerareen garan maayo, ilaa hadda wax noo soo baxayna garanayo, laakiin halkaa waxa dee ka muuqata oo aan anaguna aanan ogeyn, dee marka dambe waxaad odhanaysaa maxa, si weyn baad u odhanaysaa maxayd u socotaa, laakiin shaksi ilaa intaasoo ganacsata eedda joogtay, weli ganacsatana yidhi waa lay weeraray iyo waa lay yimi iyo waxbaa lay weydiiyey, intuba way ka ganacsadaan beeyada oo ma jirto. Keliya waxa weeyaan beeyada in laga daayo in wakti kastaba la dhilo, la liso oo la taabgareeyo oo midida lala daba taaganya laga daayo, si uu labadii wakti oo keliya looga faa'iidaysan jiray looga faa'iidaysto. Labadaa jeer ay dhashay sida wacan u dhashana si qurux badan iyo xabka qurux badan ay uga soo baxaan. Qoladanina haddii ay isaga ama raadinaysay ama cid kale raadinaysay maanu ogeyn. Waxaase dee way ogaa oo halkaaba TV-ga ka sheegay. Annaga ayaa waxba nala ku marmarsoonne dee jiif caaqilkii dhammaa.
Laakiin ganacsaduhu wuxuu sheegay in dadkani ay isaga weerar ku ahaayeen, islamarkaasina ay jiraan dad soo adeegsanaya, wasaaradda deegaankuna ay qayb ka tahay.
Dee maya, taasi wuu ku qadayo isaga markuu leeyahay wasaaradda deegaanku waa tasalka isaga u dhigtay oo fadhiisiistay. Annagu nagu soo horeeyey markuu yimi waddanka 2015-ka, 14-kii markuu ninkan waddanka yimi, anigaygaa jaaniska siiyey, anaa la dadaalay, anaa kulamada la qaban jiray, anaa usoo ururin jiray dadka markuu keeno la hadli jiray, anaa ilaa Cergaabo kaxeeyey. $8,000 baan hal tiribo keliya annagu wasaaradaydu ka bixinay isaga oo ay la wada ogaayo, Saar Xaaji Xasan markhaati ka yahay, oo in alaaliya intii barasaabkaa imika jooga Sanaagu markhaati ka yahay. Anaa lacagta iyadii isticmaalay si Haddee qof shaksiya laakiin la yidhahdo dee qaladkaasuu galay, dee ama waan galay ama maan gelin weeyi. Ilan sheekadu waa intaasuune, ama waan galay ama maan gelin, ama waxbaan dhisay ama maan dhisin, taasi iyaga u taala iyo dee shirkadii usoo dhibtay, dee ale waxbaan uu soo dhibi, siduu dee igu warramay jiif caaqilku.
Marka qoladani ma qolo saxaafada oo madax bannaan oo baaritaan ku shaqaleba mise waa shirkadahan?
Edow, waa tooimisaa yimaada maalin walba oo saxaafada, maalin walba dad baa yimaada oo wax ka qoro waddankeena, qurxiya oo hagaajiya oo horu mariya. Waxa yimaada waxaa la keenaa dadka marka wax lasoo dhiibo, dee dad baa yimaada. Annaga wasaaraddeeda intaasaa nala shaqaysa, wasaaradaha kale intaasaa la shaqaysa. Marka ma annaga iyo annaga nagu marmarsoonine isagu wixii la
Mii weydiin yaa ka socota, yaa ina codsaday inaad noo timaadaan. Yani aniga haddeer haddaan anigu israaho Maraykanka tag, anigoo haysto passport, purpose of your visit, bal noo sheeg maxaa u imanaysa Maraykanka, bal ay weydiinaya, soo maaha?
Qofkii muu sheegin haayad uu ka socdo, jaamacad uu ka socdo, research center uu ka socdo, meel mii sheegin. Waa cilmi baaris. Maxaa cilmi orda meelahiina kale, dalalka kale ictiraafka cilmiga ka baara, Jabuutidaa taga or meeshaad. Waxa ka yaaboo kale wasaaradda laftigeedan cashuurta ugu badan ka qaadatay. Waxaan ka yaabay mii weydin dumarkan shahaadada jaamacadihiina ka soo baxdeen iyo cilmiga garansaan. Inaan cilmiga jaamacadaheena Camuud iyo maxaa la Hargeysa ku heesano, maxaan kaaga baahanay?
Shahaado.
Shahaadadaada ii sheeg inaan tahay qof aqoontiisu tayda ka sarrayso. Mii weydin. Haddii anigu waa haddaa la ituso waan la yani apologies xaali haddaa la ituso, haddaa halkaa lasoo dhigo dadkan halka ka imaadeen, waa waxa tuhunka ii galay. Waa dadkii maxay beri waxaa la dhaci jiray Mosaadka Yahuudda ba Xisbullah bacsan jirto, meelaha ku dili jirtay. Sidii qaabkan u socdaan dadkan waxaa qaab sirdoonsanoo khatar aha.
Dad cilmi baadhis kusoo galay wadanka ayaa haddana adiga yidhi wariyaal baan nahay.
Haddana wariyaal ba anaga sheegtay. Waayahay, taa markan ka dhaafo ee shahaadad iskuul iyo dadkan halkii ka imaadeen, halkii ka socdaan, cilmigooda waa side? Haddana mid wasaaradda ka digtoonana may qof ku darin. Qofkaas hadduu geedka u tago, irbad ku dhufto ama yaa sun ku daadiyo, dakhligii dalka oo dhan ba daciya. Dadkan iska daa abaare, waan ka qaxno. Yani keef sidee u dhici karaysa? Ma tolo may kula jireen shirqoolkan mise waa khayr mas-uulnimo? Waa labadaa mid mid. Heer kale mari karayso ma jirto, ma mari karayso. Aniga ma lay qancin karayo inay yani la sameeyo taxadar ina la sameeyo ma ii muuqato. Waayahay, taa labaad baan u gudbiyay wasaaradda warfaafinta. Bal waxay soo duubeen haddii dalka kala baxeen inay been iyo run tahay ma iska hubiyaan? Inay wariyaal caadi yihiin oo shaashad caalamiya ka socdaan ma iska hubiyaan? Inay waxay duubayaan dil iyo lid ku tahay dalka ma iska hubiyaan? Maya, ninna maa lagu darin, sidaa maa loo egin. Welcome bal reer kaarbarka casba loo dhigay. Wasaaradda arrimaha gudaha ciidan bay siisay. Haddana ciidankaas inay dadkan waxaan laga nin Ingiriisi ku hadla muu la socon, nin quro Ingiriisi. War waxaan turjumaan bay iyagu soo kaxaysan u gaara oo dacwaddeena ku jira, oo waxaan haynaa anaku warar xaqiiq oo dhaba oo caddeemay inay dadka u qaybinayaan 30 30 dollar oo baahidooda oo yani fadeexad, ceebeen, aflagaaro, been abuur la igu sameynaya aniga. Inay wasaaradda arrimaha gudaha yani ogeyn wax halkaa loo marayo kacdoon iyo kicin dadweyne, inuu barasaabka halkaa jooga inanka yare iska ya anigu ma garanayo how qof noocaas bilaa aqoona loo geeyo halka, maba garanayo ninka. Anu ma ahi dadka personal attack ku sameey ma ihi. Se laa ilaha illa Allah, qofka halkaa barasaab looga dhigay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah bananaya. Cajiib inuu isagu soo dhaweystay, ma garanaysa, yani cadowgiisii, cadowgii dalka intii buurahaasoo dhan soo mareen bikacdoon dadkii waxa tidhaahaan waa lana dhacay sidan ka soo qaadba waxay doonayaan u socdeen in anugu dalkaas kaga tago. Bal maxaa loo haya? Maxaa bedelkeedii la keenaya? Waa nus dollarkii. Haddana barasaabka ya laabta laabta laisku garan. Markan dib uga noqdo barasaabkaasna waa ninkii shalayto hubka ka rarayay Burco dagaalkaa sokay. Barasaabkaa laftigii waa oo maxkamadda Burco nin kaloo khaayina ka sii daayo. Ya sidee u dhici karsana wasaaradda arrimaha gudaha dadka noocaasoo kale maanta u taliyaan bini aadam? Sidee u dhacay? Kaayo chief caaqilkuna waa imaadeen, waa wuxuu soo daayey chief caaqilkan warankiisa markaa agtid waa 2018-ka wuu ka maqnaa intaasoo dhan dalka. Wuxuu soo noqday maalintuu barasaabkaa la magacaabay. Barasaabkanna markan taariikhdiisa dib loo eego, anigoo wax beena ku daran, anigu iyo xamaali jira, aniga iga iyo xamaali jira, ma fahantay? Yani waxaan garan waayey dowladda garan weyday. Anigu yar mar baan xidhay oo musuq maasuqay, wax been ma sheegayo. Anigu wax allo beriguu ka ganacsan jiray in yaroo beeye isri ila tartan. Ceeb maaha tartanku, isgud waa wax u baahan, maxaa la idhahaa, dakhliga dalku. Lacag baa ku go'day, iska bixin kari waa. Maantana nin garan waaye gaaladan kugu soo socda halkii ka imaaden, halkii tageen. Haddaa buurtaa lagu dilay isaga ka mas-uula. Hadda may in adeerkiiba halkan chiefkiisa halkan ya waa lala riixiyo arrinka aniga laigu wado. Anigu isaga personal tag ma ku hayo. I don't need to. Anigu baahima iga haysto ya.
Intan anigu shaqaystay igu filan for long time. Waan iska xunuunsanaya hadeer, baan iska sii tegaya, laakiin waxa weeye dowladdan waxay weydiisay maxaa aragtay. Waxyaabaan arkay anigu, waxyaabaha aan arkay immigrationka garan waaye gaalkan adeero ee waxaan u tagay CID ga maalintii arrinkan igu dhacay. Bal ii hakiya raggaasoo ii baadha, baa la dhaafiyey.
Way tageen.
Way tageen. Waxaan idhi bal waa dacwad baan furanaya aniga adeer isqarasheenayo Interpol iyo dowlad Ingiriiska tegi iyo Maraykan tegi kariyo kuwa waan qabanaya, isiiya bal baasboor, maxaa la dhahaa, waraaqahoodii ay ku soo galeen. Ha, magacyahanba ma lahayo, xilligii baxayn ma lahayo. War meesha maxaan ka fadhinaa? Balse ya meeshan maxaan ka fadhinaa adeer? Ma ictiraaf ba la raadin. War waa lana haysta, runaan isku sheegna, waa lana haysta. Waxaan maqli jiray hawada lanaga haysta. War dhulka nagu bariga haddana nagu soo galay meel kastaba. Waxyaabahan weligayba arkin baan tan ku arkay. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda laftigeed dakhligeedina lagu soo duulay, dakhligii dalka, ama anigu aan ka ganacsada ama shaksiga kale Cabdika ama Maxamed, dakhligii dalka ma garatay. Sababta wasaaradda ganacsiga looga booday warba u hayn waa maxay? Sababtu waa maxay baa la isweydiinaya oo wasaaradda dartiya daaqa ka qarisay wasaaradda ganacsiga inay dadkan u socdaan geedkii. Ilaa waxaa jira waaxda xabkaha iyo fuleenka wasaaradda ganacsiga hoos timaado. Waa wuxuu ninkii u soo ordiyey maalintii warba ku dhacay isaga la dalkii oo dhan waa la soo gubay. Ninkayga iska waraysiga iska buu halkaa ay qabto, isagu khalad ma laha. Ila anigu ninkaa waxaan doonaya mar inaan arko abaalmarin siiyo ninka nafteyda ya mag dhanba u bixinaya, mag dhanba siin Ya i badbaadiy.
Nafteydii badbaadiyey. Waayahay, markaasi ma jeclaan lahay inaad wasaaradahaas oo dhan aad la yeelato oo dee kala hadasho arrinkan iyo haddii dhibaata lacala ay kugu dhici lahayd in ayagu sabab u yihiin?
Walaal, anigu dadka noocaas oo kale ma la sheekaysan karayo. Dadka bal ii sheeg wasiir halkaa fadhiyo aqoonta wasaaradda haysta. Maxaa la dhaha, wasiir Shukri ma agriculture iyo botanist bay tahay? Maya. Ninka kale maxaa la dhaha, ma journalism buu ka soo baxay oo wariyo weyn buu ka ahaa BBC iyo CNN ka? Maya. Ma bal ii sheeg haddaa markaa maxaan kala sheekaysta amba ma hayo cilmiga.
Waaya.
Ma garatay?
Waayahay.
Waa taas wuxuu u fadhidaa mas-uulka ugu sarreeya, madax meel ka sarreeya ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid bay u taala taas inuu waxaan ka eego, waxaan inuu sida u eego. Adeero, ceeb bay nagu tahay maanta haddaan ictiraaf kalena dadkuna arkaan, dadku inayna arkaan sidaas noo arkaan. Way joogaan dadkii khibradda u lahaa, way joogaan dadkii integrityga, af Soomaaliga integrity yani daacad u ahaa shaqada way joogaan. Laakiin dad iska gaal cad markay arkaan ba annaka 33 sano gaalo dhex fadhinay oo wallahi waxba ya xaraam caleyk bayna Carabi Ingiriis baa annaka ku shubnay.
Waayahay, gabagabadii ayaynu soo gaadhnay.
Maasha Allah. Waxaan sida annaga badh kala haye ya haye.
Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Walaale, maxaan kusoo gabagabay? Maanta marka la eego tusaale ahaan Etoobiya oo jaarkeena ama Jabuuti oo jaarkeena, maxay caan ku yihiin? Etoobiya waxay ku tahay caan bunkeeda. Carar carar bal shirkad ajaanib baa ka shaqaysta bun. Carar waa xabashi oo dhoofiya oo lacagtayga loo soo shuba. Jabuuti maxay ka shaqaystaa? Dekedeeda waa taa de iya il kuwaasa Berberina halka waxyaabaha dalka u caana. Lafdhabarkeena waxa xoolaha garan waaye, waxaa de kawaana loo sameynay, loo sameyn waaye kawaanada lagu gowraco. Ila aniga ba lay sameynaya habeenka dhowr waa lay gowraciye be, maxaa garan waaye ya ila maaha inuu carab yar maalin kasta idhaaho ya hada Rift Valley, hada disease, cudur buu leeyahay. Amba sidaas markan anigu xabkaha galay sidaas ba la ila hadlay. Dee waxaan idhi waahay waan arki doonaa, waayo ninka ganacsatada wuxuu fahmaa baahida danta wata. Ilaa aniga shirkadahan ajaanibka waan garanaya, way baahan yihiin. Waa wixii gabadhu tiri cirka sixirka waan ku istaagay baasha supplygaan xidhay ilaan sixirka kiciyeen raggaas isku kay dhiibaan. Waxaan ku faani jiray ninka qori Soomaali taariikhda u galay inaan cunqabateen ku qabto sidii Eeraan loogu qaban jiray waa Barkhad Jibriil. Waxay iga moodi jireen been, waa taa u caddaatay maanta. Waxaan u sheegaya dowladda, anugu maahi ninkan waalana eri dowlad ma jirto, dowlad way jirtaa, iska gigiijiya. Wax kale ma waa xishood iyo qabyaale reer hebelba wasaaradda ale waxaa iska ilaawo. Adan caalamku in la yaabo heer booska reer hebel bale booska ilaahayo reer qura ana wada tilayn ilaahayo. Inta wasaaradood waa imisa? Dhowr iyo toban soo maaha? Wuxuba walaala noqdeen haddii doonayaan, haddii wax soo kordhinayaan, wax naga ilaalinayaan, wax naga difaaciyaan, waan ogolayahay. Ereygaa ilaalintan kuu sheegaya, qolada ciidamada askarteenu afahmeen Markii gaalo la socdaan, adeer, Soomaaliga ka horeeya gaalka, ninkaa dalka u dhashay, muwaadinkaaba ka horeeya. Markaan aan baxiyey, ninkagaasma wuxuu iga dhigay nin dembi galo, aniga igu fiiqan. Haddama ogaa gaalada in dembi ku jira. Arrin aakhiran sheegaya, anigu ma garanayo meele laga keenay dacaayadana inaan anigu aflagaariyo hotel iyo wax noocaasa. Dacda ka dhacday meel dadka leh iyo dadka ka shaqeeya, dadka mas-uuliyiinta iyo macaamisha, wax alla waxaan anigu ka tirsanayo, waxaan aflagaado, waxaas anigu waxba maan ka sheegin. Dhacdunba waxunba dhacay, soo maaha? Just in yaro baadhistun iska yar adkeeyo, ilaa waxyaabaan anaku aragnaan ka naxay saskii igu aragteen. Dad baa yidhi waa been.
Laakiin waxbaan arkay.
Wax baan anigu arkay ee Soomaalida 95% fahman. Waxaan ku 33 sanaa dabadda joogo, wax badan ba caalam ka dhaca, annaka aan Ilaahay naga ya.
Waayahay, intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ahaa ama wareysigii gaarkaan la yeelanaynay Barkhad Jibriil Xasan oo ah mulkiilaha Asli Maydi. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga.